War degdeg ah: madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa diyaarsaday in ka badan 10,000 oo askari oo ka soo jeeda beesha uu ka dhashay ee Wacaysle. Ciidankan aad aragtaan waa guutada 77 ee madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa loo diyaariyey awaamiir deg degana lagu siiyey in 20 maalmood gudahood ay ku ciribtiraan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee degan xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay isku hayaan xukunka dalka. Intan oo askara oo aad arkayso, ma aaminaysaa 90% waa beesha Cali Gaafe oo uu ka dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxa uuna nooga dhigayaa inay yihiin ciidan qaran. Diyaargarow kama dambaysa ayuu ugu jiraa sidii uu usoo afjari lahaa mucaaradka, laakiin mucaaradkii waa qaybsan yihiin, waana fahmi la'yihiin arrimaha doorashooyinka, ama aan idhaahday arrimaha la xidhiidha Xasan Sheekh diyaargarowgiisa ku wajahan in iyaga lasoo afjari doono. Warbixinta waxaan kugula wadaagayaa ciidankan aadka u faraha badan ee ka soo jeeda beesha Cali Gaaf meelaha maalmaha soo aadan ay ka howlgeli doonaan. Mucaaradka qaarkood xabsi ayaa la dhigayaa, qaarkood waa la dilayaa oo waa la laynayaa, qaarkoodna mid cararay oo dalka ka baxsaday ayaa la isugu darayaa. Sidaan xogta ku helayno, askartana dhammaantood waxaa la siiyey awaamiir deg deg ah. Saraakiisha ciidankan hogaamisa ee Maslax ugu horeeyo, ninka ay qaraabada yihiin Xasan Sheekh, iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, iyaguna waxay kala qaateen awaamiir. Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhow daawaday, muuqaalka like inoo saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Ciidankan faraha badan suurtagal ma tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusoo afjaro siyaasiyiinta mucaaradka, mise waxaa laga yaabaaba in mucaaradka dhankooda ay u goostaan oo aysan siyaasadda ku milmin? Haddii ay ku milmayaanna iyo asiga qudhiisa ay ka soo horjeestaan beeshiisa Wacaysle? Waxa uu sida gaarka ugu xulanayo halkan xigmadda ku jirta ayaan sidoo kale muuqaalkan ku eegaynaa. Mar kale aragtidaada inala wadaag. Haddii aan ku bilowno, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa qaatay go'aan kii ugu dambeeyey oo lagu leynayo mucaaradka. Ciidankan aad aragtaan ee tirada badan saakay ayaa loo furay xarun tababar, xaruntii ay ku shaqayn lahaayeen, iyo sidoo kale hubkii ugu badnaana gacanta ayaa laga saaray. Xasan Sheekh waxa uu amar madaxweyne ku bixiyey in ciidankani ay soo afjaraan soona gebagabeeyaan mustaqbalka siyaasiyiinta Soomaalida, si gaara kuwa ay isku hayaan xukunka dalka oo ay number one ka yihiin Khayre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horay ciidankan tan iyo markii uu xukunka dalka kusoo laabtay mar qura ma uusan soo bandhigin, laakiin maanta dhoolatus ayuu soo bandhigay. Waxauna leeyahay intaanoo ciidamaha haya ilaalisa, waxayna ku filan yihiin guud ahaanba magaalada Muqdisho inay ka sifeeyaan qof kasta oo kasoo horjeeda aragtideeda iyo halkayga sane ee aan ku darsaday ee sharci darrada ah. Mucaaradku waxay u diyaar garoobayaan iyaguna sidii ay arrintan uga hortegi lahaayeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo asigu nacamleeya uu Xasan Sheekh ayaa la sheegay in amarkan la siiyey, asiguna uu amar sii siiyey taliyaha ciidankan hogaamiya ee loo yaqaana Maslax, sidoo kalena ah nin qaraabo ay yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhiigga u shubi kara. Mucaaradka horey ayaa loo soo tijaabiyey, waa lala soo dagaalamay, laakiin waa suurtogeli weysay, waana socon weysay in lasoo afjaro. Sababtuna waxay ahayday inay dagaalameen, beelahoodu ay u soo hiiliyeen, sidoo kalena ay ka hortageen qorshayaashii qariska tuurnimada ahaa ee ay rabeen in lagu laayo ama dowladdu ay rabtay inay ku soo afjarto xubnahan siyaasiyiinta ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa iyo iminka ma uusan quusan, waxauna leeyahay waa in la laayaa mucaaradka aana gebigoodaba lasoo afjaraa, maadaama ay ka soo horjeedaan jiritaankayga iyo sidoo kale inaan Soomaaliya xitaa madaxweyne kasii ahaado aysan ogoleyn. Sidaa awgeed xaaladdu hawada ayay isku sii shareeraysaa. Mucaaradku dabcan iyaguna xogta waa hayaan, waxayna leeyihiin suurtagal ma aha, haddiina lasoo weeraro waa isdifaacaynaa, waa ka dagaalamaynaa duulaan kasta oo nooga yimaada dhanka Villa Soomaaliya sidii aan horay uga dagaalanay oo kale. Haddii ay dhacdo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisu ayna soo weeraraanna, wixii ka dhasha waxay noqon doonaan dalka oo burbura iyo sidoo kale in lagu kala tagaba dowladnimadii Soomaaliya ee lasoo dhisayey 30 ama 40kii sane ee lasoo dhaafay. Waxay warar ahe soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalka like inoo saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Sida muuqanaysa waxay u badan tahay dagaal culus in mucaaradka iyo dowladdu isku balansanayaan, waxaana xusid mudan in wadahadalkii Dhowaan dhinacyadu ay ku ballansanaayeen ama xitaa socday muddooyinkii saddexdii maalin ee ugu dambeysay ay ku dhow yihiin in lagu kala kaco ama lagu kala tago. Sababtuna waxay tahay in siyaasiyiinta mucaaradka ay saddex qaybood u kala qaybsameen ama saddex garab ay u kala jabeen. Xasan Sheekhna fursaddaasi asagoo ka faa'iidaysanayaa qayb walba oo ka mid a mucaaradka waxuu la soo gaarayaa ajando iyo sidoo kale nuuc doorasho ayuu kula soo heshiinayaa, taasi oo ka dhigan in Xasan Sheikh meel walba oo ka mid ah ama mid walba oo ka mid a mucaaradka ama qolo kasta oo ka mid a mucaaradka uu ku soo afjarayo damaciisa. Waxay wararee soo kordha halkan isha ku hay, aragtidaadana inala wadaag, muuqaalkana sii sheergaray, markana ila daawo muuqaalkan.
Maadaama aad tihiin guutadii 77 ee Polizia Militare, madaxda madaxtooyada Jamhuuriyadda, waxaa la rabaa horta inaad mithaal noqotaan oo aad mithaal u noqotaan ciidanka kaloo dhan, idinku daysadaan. Maxay idinkaga daysanayaan? Waxay idinkaga daysanayaan discipliinka, idinkaga daysanayaan diyaarsanaantay, idinkaga daysanayaan ilaalinta nidaamka iyo xeerarka iyo dhaqanka ciidannimo ayay idinkaga daysanayaan. Waxay idinkaga daysanayaan howlgallada aad gashaan hadba sida aad uga lib keentaan. Inta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo dhan qabto, guutadan waa qabataa, ilaan ururo badan oo guutadan ka tirsanaa ayaa maqan oo qaarkood boqolaal kilomitir meel u jirta Muqdisho ka howlgalaayo, jooga, muddo joogay, lasoo beddelaa kuwa intiinaan berri haddana aad tegi doontaan. Marka shaqadaas waxa waaye shaqada la raba in laydinkaga daysado waaye dhiiranaanta, diyaarsanaanta, maxaa disibliinka, ilaalinta iyo xifdinta qalabka dowladda ee ciidanka uu leeyahay. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha ay tahay in la idinkaga daysado, maadaama la leeyahay guutadii ilaalada madaxtooyada ahayd waaye wixii Soomaaliya ugu muhiimsanaa. Inkastoo aad frontiska jirtaan oo boqolaal kilomitir muxuu ahaay aad ururo idinka tirsan oo guutada ka tirsan ay jiraan, difaac uga jiraan, rag dhallinyaro ah oo qurux badan oo sharaf badan oo ku soo dhaawacmay meelahaasoo dhan aan saakay halkan aan ugu imiday oo aan ku arkay hawshaas. Marka hawl ma aha madaxda besay ilaaliyaan, ma aha. Dalkaanaad ilaalisaan, qarankaa ilaalisaan, dowladnimadaa ilaalisaan. Waxa wax ugu weyn ee ladinku aamini, qof bini aadana lagu aamini lahaa ama ciidan lagu aamini lahaana waa laidinku aaminay, oo ah madaxda dalka u sarraysay, madaxweynaha, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, ku-xigeenadooda, yacni dadka hoggaankii dalka amnigiisa ayaa laidinku aaminay. Yacni waa ammaanadii ugu weyneyd waaye. Marka in aad kudaysi yeelataan marka oo sida ammaanadaas a uga soo baxdeen, askari kastoo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ama askari kastoo ciidanka qalabka sida ka tirsan qaybihiisa kala duwan in uu sidaasoo kale ou asna u ilaaliyaa la rabaa, idinkuna aad noqotaan kuwii lagu daysanayay. Aad iyo aad ayaan idiin bogaadinaa, waa idiin hambalyaynaa. Mar walba adduunyada shaqo kastoo qurxoon oo la qabto, meel ka sii qurxoon oo la geyn karo oo lasii gaarsiin karo ayay leedahay. Shaqo qurxoon aad iyo aad macno u leh ayaad haydaan. Waxaad suurto geliseen in ajnebi iyo shisheeye looga maarmo shaqadan aad haydaan. Sannado yar ka hor shaqadadan haydaan walaalaha ajnebiga ah ee noo soo gurmaday yaana ilaalin jiray. Yacni waxaan ahayn dad dowlad dadkeedu madaxdooda xataa aanu ilaasho karin oo amnigooda aanu sugi karin madaxdooda aan ahayn. Maanta hal qof oo ajnebi ah oo madaxtooyada ilaaladeeda ka tirsan ma jiro. Wiilashiinaas waa adika ah Soomaaliyada yaa ilaaliya, waa meeshii ugu muhiimsanayd. Meelo badan oo dalka ka tirsan oo ajnebi uu joogi jirana sidaas ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ula wareegeen, ay gacanta ugu hayaan. Maalinaan gaaraynaa marka oo dhow aan dheereen, Ilaahay idankiis, oo amniga dalkeenna oo dhan aan annaga mas'uuliyaddiisa aan la wareegno dhammaan. Mar haddii madaxdii dalka ugu sarraysay amnigeeda aan la wareegnay, Dhowr iyo 20 xarumood oo walaalahaas Afrikaanka ee noo soo gurmaday ay hayeen aan kala wareegnay, ilaa iyo haddana gacanta lagu hayo inteeda badan oo aan amnigeeda xaqiijinnay. Dalkana waa xaqiiji karnaa muddo kooban. Dowladda Soomaaliya muhiimaddeeda koowaad, labaad, saddexaad amniga waaye, amniga waaye, la dagaalanka amnigeennana. Maanta amnigu waa labo: ciyaal faal, ciyaal faacali iyo maxaa la yidhaha, ciyaal muxuu ahaay, dhib amniyey ay ummadda ay ku hayaan. Laakiin kaas waa weligiisna waa jiri jiray, adduunka o dhanna waa qabaa, waa la noolnahay, waa la noolaanaynaa. Kan aan lala noolaan karin ee adduunka aanu nala qabin ee annaga noo meelaha inta badan noo gaarka ah, kan khawaarijta waaye, khawaarijta waaye. Khawaarijtuna waxay u joogaan oo ay dhahaan Soomaaliya meesha dawla kama jirto, waxay rabaan iskama qaban karaan, iskuma filna, iskama kayn celi karaan, mabda' ma laha, damiir ma laha, tuuga waaye, qabiil qabiilay u qaybsan yihiin, balaa balaa balaa, diin ma laha, kaas ma laha. Laakiin idinka waxaad daliil u tihiin inaad diinna leedihiin, dadnimana leedihiin, dowladna aad leedihiin, damiir qofnimo Soomaaliyeedna aad leedihiin. Daliil adika waa lianna madaxdii dalkani uu lahay amnigooda ayaga iyo caa'ilaadkooda, xaasaskooda, carruurtooda, amnigoodii ayaa laydinku aamino, gacanta laydin geli. Wax ka weyn oo askari lagu aamini lahaayoo jira inay jiraan u malayn maayo. Sidaas daraaddeed tiina waa muujiseen, tii la dagaalanka khawaarijta ee dhooqa dhaqanka noocaas nala imaanaysayna waad muujiseen, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wixii uu qabanaya ayaad qayb ka noqoteen oo aad la qabateen oo aad tagteen oo ilaa maantana aad la joogtaan. Kow laga bilaabo horta askari Soomaaliyeed oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaad tahay. Kow horta faamiligaaga iyo haybtaadu meeshaas waay. Ka bacdi maxaan ku irahayay guutada madaxtooyada 77 iyo kan waa Danab, kaas waa Gorgor, kaas waa special ciidanka gaarka waaye, kaas waa saas ha la kala yidhaahdo magacyadaas, laakiin waxaa tihiin dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed walaalo isla dhashay oo magacyo kalale waay. 10 wiil hadday isla dhalato magacyay kale leeyihiin, soo maaha? Hal magac ma yeelanayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa 77 iyo waa maxaan ku raha bolisi militare iyo waa Danab iyo waa Gorgor iyo waa special iyo waa ma kala waxba, waa magacyadii wiilashii isla dhashay ay kala lahaayeen oo kale. Maxamed Cali iyo Faarax Cali iyo Jaamac Cali iyo maxaan ku raha Caasho Cali iyo Maryan Cali iyo magacyadii halka odayoo Cali la yidhaha kusoo wada abtirsanayay oo kala waaye. Laakiin waxba isma dheeridiin, muhiimad isma dheeridiin. Hadba meeshii lagu geeyaa meesha kale muhiimaddeeda leedahay, laakiin idinka midda aad haysaane gaarka idin ah waa mid aad iyo aad u ah unique u ah oo gaar ah. Waanad garanaysaan Shabaab inta jeer oo ay isku dayeen in ay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka ay isku dayeen in ay dilaan, taliyaasha ciidamada ee kala duwanaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed taliyaasha ka soo noqday, meeqa jeeraa la isku dayey, Shabaab isku dayey in ay dilaan, miino jidka u dhig, baabuur qaraxa ku soo weerar, inta ka waxeey, dhammaan maxay ahayday? Mas madaxaa laga dilaa Soomaalida, sooma dhihi jirin? Madax haddii lagaa dila kabacdi murqahaagu si kastay u waaweyn yihiin, haddaa madaxa laada ay waxba ma taraan. Waa sidaa sababta saraakiisha kuwooda ugu sarreeyo iyo sarkaalba midkuu ka sarreeyo sababta loo taargetgaraynayo oo bartilmaameed cadowga uga dhiganayo waa sidaas, oo ilaalmadoodu ay muhiimka u tahay. Madaxda kale waa sidoo kale, khalaanqal iyo khalqal iyo maxaan ku idhahday inuu dhaco waaye muhiimadda maxaan ku idhahday nimankaas ay leeyihiin. Ma ku guulaysanayaan Ilahay idinkiisa, horeyna uguma ayan guulaysan, mana ku guulaysanayaan. Qofku madax ha ahaado ama askari dablaa ha ahaadeene, maalintii tiisii gasho unbuu dhimanayaa, maalintii tiisii dhasho uu dhimanaya, maalinka hore. Laakiin cabsidu waxay kaa joojin kartaa shaqadaadii, waajibkaagii, adoon dhimanaynin oo Ilaahay wakhtigaagii wakhti ka dhiman yaho aanba dhimanaynin ayaa cabsi daraaddeed Yaad shaqadaadii u gabaysaa. War maalintaad dhimanaysa, ama sariirta ku dhimo ama xabadda ku dhime, waad dhimanayle. Haddaad xabad ku dhiman weydana, sariirta dusheedaad maalintaas ku dhimanay. Laakiin shaqadii lagaa rabay ee aad ku tilmaaneed inaad ku dhimatahay sharaf dheeri ah ayay leedahay, sharaf dheeri ah. Waa asbaabtaas asbaabta aan meel walba inaan tagno, u tagno ciidanka meel kastoo ay joogaan, shacabka aan meel kastoo ay joogaan aan dhex cararno. Cabsida Shabaab hadday guryaha nagu xirto, Shabaab waa guulaysto, ogaada. Cabsi Shabaab aan ka cabsanayno hadday guryaha nagu xirto, oon soco weyno, oon duulimaad qaadi weyno, oo lama dhaqaaqi karo, inta balaayaa ku jirto, jidkaa miina ku jirtaa, hawdkan geedahanay nimanka ku jiraan, ambushay samayn doonaan, intay ka dhici doonaan haddaan dhahno ee aan bal iska joogno, inta uu rabo inuu ku dilo bes ma ahane. Haddaad dhimato shaqada ma qabanaysid, haddaad cabsatood carartana shaqada ma qabanaysid. Asaguna ninkan khawaarijtuna intaas waa intay raadinayso ay rabto. Inaan dhiiranaano waxay ku jirtaa sharafteenna iyo karaamadeenna. Mar nimaan dhiiranayn oo fulay ah oo cararayo, baqanayo oo argagaxayo oo xabad hadday dhow dhow tiraa qoraga inta tuuro duurka ku cararaya, waa dhimanayaa le. Marka dambe meeshuu ku dhimanaya asaa tegaya, dayacuu u dhimanayaa, wuu fududaynayaa dhimashadiisii. Dhalinyaro, labada waxyaabood oo ciidan asalkiisa wax badana looga baahan yahay muhiimna, laakiin labada biyo kama dhibcaanka ee ciidanka guushiisa iyo guuldarradiisa wada tahay waa labo. Waa discibliin, askariga ama sarkaalku inuu discibliin leeyahay oo nidaamka ciidannimada uu ilaalinayo, awaamirta qaadashadeeda, fulinteeda inuu leeyahay, hadduu sarkaal yahay iyo hadduu askari yahayba. Discibliin waa kow. Shaqada sidii loo diray oo laysu amray oo loo ogaay in loo qabanayo. Cudurdaaray leedahay biri hadday wax qaldama xataa taliyaa adaa itiri sidaan u qabo, waa qabtay, waxaanaana ka soo baxay, waa dhihi karta. Laakiin waa cararay, waa qaban waayey iyo qorgiyow saan yeelay iyo haddii lagu yiraahdo, waa xoogaa yar ceebaa ku jirto. Discibliin waa kow. Midda ku xigta ee askariga ciidanka ama sarkaal haada ama askariga laga rabana waa dhiiranaan. Dhiiranaan haddaad qalqasho laakiin oo aad qababacayso oo aad hadday wax dhacaan oo qarax yeelo aad dhagaha aad intaad xirata aad dhinac u cararto oo jihadii lagaa jiray ay kaa dhunto, oo marmarka qaarkood jihadii cadowga kaa jiray aad u cararto adoo nafta la badbaadinaya, waa dhib. Dhiiranaana lagaa rabaa. Dhiiranaantu waa la isweydiiyaa, geesinimada ma loo dhashaa mase waa la bartaahaa la yidhaah. Dad badan waxay qabaan geesinimada waa loo dhashaa, dad badanna looma dhasha, waa la bartaahay qabaan. Laakiin xaqiiqada waxay tahay labada waa inay isugu jirtaa. Laakiin barashada asal ah, go'aan gaarista qofka uu go'aan gaaraya asal ah. Ninka fuligaa waa nin go'aan gaarila. Marka dhalinyaro, mar kale shaqada fiican oo aad haydaanna waa idin hambalyaynayaa. Kuweennii naga shahiidayna waa xasuusanaynaa, waana u ducaynaynaa. Aad iyo aad ayuu ii farax gelinayaa maanta markaan soo arkay masaajidka guutada iyo sida u nidaamsan yahay iyo magaca loo bixiyey shuhadadeennii mid ka mid ah magaciisa in loo bixiyey Maxamed Xayle, nin shahiid ahaayoo guutadan ka tirsan oo ahaaye, in lagu magacaabay masaajidka waa wax ugu fiican oo la samayn lahaa. Waa ku farax masaajidka markay guutada inay leedahay wuxuu daliil u yahay guutadu dadkeeda intooda badan dadkeeda inuu ahlu diin yahay.